Haddii dulmiga laga hadli waayo oo laga qaylin waayo oo la odhan waayo waxaasi waa dulmi, waana arrin adag, waxa suuragala in dalku inaga dumo.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay xadhiggii dhowaan lagula kacay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa dhacday arrin nasiib darro ah. Waxaa la xidhay samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo anigu aan ahay mudanihiisa aan matelo. Waxaa lagu xidhay Togdheer baa laga soo xidhay, gobolka Togdheer. Waa la soo dhaadhiciyey baa la yidhi, meel loo dhaadhiciyeyna lama garanayo. Mar waxa la Madheeraa la geeyey. Runtii mudana muwaadinkaas waan ka xumahay xadhiggiisa, aad iyo aad baan uga xumahay. Muwaadinka sababta lagu xidhay hadday tahay islaantii uu warkeeda ina siiyey, waa arrin aad iyo aad u foolxun oo aad iyo aad u foolxun. Waxaan odhan karaa muwaadinkaasi inaga wuu inaga xoogogaalsan yahay, ama wax haydihii u shaqada lahaa ama ciddii mushaaraadka ku qaadanaysay arrimahaas ay ogaan kari waayeen buu ogaaday. Arrintiina watay qirateen qoladii jaamacaddu. Haddii aanay caddayn sababtu, waa arrin aan bannaanayn, ma bannaana runtii. Waxaanu codsanaynaa in ay caddaato sababta xadhigga mudanahaas. Sidee wakhtigii sharcigu ogola way dhaaftay ee ay ahayd in arrinka nasiib darrada ah waxa weeye ee ugu weyne gobolkii Togdheer la odhan jiray baa aad iyo aad iyo aad xukuumaddu bay aad u abuse garaysay, way ku gabood fashay gobolkii Togdheer. Say ugu gabood fashay? Waxaa ku gabood fashay waxaa la abuse gareeyey hay-adihiisii garsoorka. Miyaanay hay-adaha garsoorka ee gobolka Togdheer miyaanay awood u lahayn inay qaadaan dembiyada? Waxaa jira waxa la yidhaha jurisdiction area ama xayndaab ama xuduud sharciyeed. Maxkamadaha gobolka Togdheer awood waxay u leeyihiin faldambiyeed kasta ama tuhun kasta oo faldambiyeed ah oo ka dhaca guud gobolka Togdheer in lagu dhegaysto, lagu qaado gobolka Togdheer. Xeerarka dalku ma ogolaanayaan in dembi halka ka dhacay loo soo transfer gareeyo iyadoo ay awood u leeyihiin inay qaadaan gobol kale. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee sharafta badan, waxaan u soo jeedinayaa: mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanaya, si gaara kaaga codsanayaa, gobolka Togdheer maadaama ay joogaan garsoorayaal qaata mushahar oo qaranka mushahar ka qaata, maadaama ay joogaan hay-adihii dhammaantood baadhiseeneed ee bahda cadaaladdu, gobolka Togdheer waa in loo ogolaado inuu qaado dacwadda muwaadinka, waa in loogu qaado dacwadiisa gobolka Togdheer. Waa in loo ogolaado ehelkood, ehelkiisa iyo saaxiibadii iyo dadka jaarkiisa iyo dadkay wada noolaayeen inay maxkamadda ay yimaadaan, dhegaysan karaan. Xaq bay u leeyihiin dadku inay dhegaystaan dacwadda muwaadinka lagu dacweynayo, kiisaska lagu soo oogay inay dhegaystaan dadku xaq bay u leeyihiin. Xuquuqda dadka waxaan jecelahay in la ixtiraamo. Waxaan jecelahay in dowladdu ay noqoto dowlad dhega nugul oo dadka u dhega nugul. Ma jeclin dowladdayda Jamhuuriyadda Soomaaliya inay noqoto dowlad dhega adag oo aad u dhega adag, dowlad ku kakan shacabka ma jecli. Waxaan doonayaa dowlad u dhibirsan, u jilicsan, naxariis badan, shacbiga u naxariis badan, muwaadiniinta dhegaysata, xuquuqda muwaadiniinta dhowrta. Saas ayaynu ictiraaf ku heli karaynaa. Dulmiguna waxaad ogaataan, dowladaha ummadaha waxaa dumiya dulmiga. Haddii dulmiga laga hadli waayo oo laga qaylin waayo oo la odhan waayo waxaasi waa dulmi, waana arrin adag, waxa suuragala in dalku inaga dumo. Dulmigu dadku dumiyaa. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in maxkamadda lagu maxkamadeeyo muwaadinka gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, gobolka Togdheer waxaan taariikhda ku hayaa ama xusuustaa iyagoo la leeyahay, iyagoo ka mudaharaadaya maxaa naloo rushayn waayo, diyaarada noo duqayn weyday, iyo Togdheer Burco laga badi, iyagoo ka xanaaqa. Laakiin ilaa heerkan goortay gaadheen reer Togdheer in hay-adahoodii loo aqoonsado hay-ado aan qaadi karin dacwado, awoodu lahayn qaadi karin, ammaan ahaan loo aamini karin inay qaadaan dacwadda oo xayndaabkeeda shaki laga qabo, arrinkaasi Togdheer buu ceeb ku yahay. Marka waxaan rajaynayaa in gobolka Togdheer xuquuqdiisa la siiyo.
Xildhibaan, sidee u aragtaa haweeneydii laga soo eedeeyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inay dalka ka duushay? Arrintaasi ka xildhibaan adigu sidee u aragtaa?
Markii Cabdimaalik soo bandhigay kadib, intaan la xidhan ka hor baan ogaaday. Deedna dhallinyarta social media ku jirtay aad bay arrinka u buunbuuniyeen, aad bay u baadheen. Runtii wax xog badan bay soo heleen, ilaa iyo Twitterkii ay charge, elevation charge bay soo heleen, iyadoo loo mahad celiyo, loo duceynayo, leeyahay Ilaahay ku garab galo intaad Somaliland ka faafinaysid. Waxaa markii dambe way ka saareen. Markii dambe waxay qoraal been abuur ah bay soo dhigeen. Qoraalka been abuurka waxaan u arkaynay qoraal Ay doonayaan inay dadka iskaga jeediyaan. Qoraal saxana muu ahayn, ethicska iyo akhlaaqiyaadka asaasiga qoraal maarata ku tacalluqa muu ahayn. Islaanta iyada ah iskuulka jaacadda ay wax ka dhigi jirtay runtii waa la eedaynayaa. Doodayadana golaha maanta way ku jirtay. Waxaa jira xeerka waxbarashada dalkeenna. Xeerka waxbarashada qodobada u badan wuxuu ka hadlayaa haybadda iyo mabaadi'da iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka aynu ka leenahay in qofku wax barto. Qodobka shanaad faqradihiisa koowaad, labaad, sideedaad, sagaalaad, 12aad, 13aad ilaa 16aad iyo qodobada kale ee u dhexeeya 10, 12, 13, 44, 92 ilaa 94 waxay qeexayaan, sharaxayaan hay-adaheenna waxbarashada, curriculumkeena, manaahijta waxbarashada, macallimiinteenna shuruudaha ay leeyihiin, shuruudaha looga baahan yahay. Hadafka u weyn ee la doonayo qarankana waxa weeye inuu soo saaro qof. Hadafka u weyn ee xeerka ku qoran waxa weeye ee qodobadu tilmaamayaan in la soo saaro qof muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, ruuxiyan, shakhsiyan, qof ahaan, akhlaaq ahaan dhisan, oo markaa bulshada wax kusoo kordhin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.